Taariikhda maantana dhuuma badan iyo ragba waa layga haystaa. Maceeb igaga weyn baa jirta? Maceeb Sacad Muuse ii geystay Isaaqow oo taa igaga foolxun baa jirta? Waxay yidhahdeen dhulkaaga balele oo dhulkayga Habara Walilaanisa waa xaggee? Waa dhulkee Habara wali markaa hataa Habar Jeclaan dhulkooda oo xaggee dhulkaaga dhulkeediga ilaalinaysa aniga? Maanaa Dhulbaanta laga ilaaliya oo Habar Jeclaa? Maaniga Dhulbaanta anaa dhulka iyo dadkaba ka qaada, laakiin dowladnimo aad igu disheen. Dhulbaahante maanta halkaa islamaana soo gaadhnin. Dhulbaahanta maanta inuu rag iga haysto adaa ii sababay. Runtaan isu sheegno, dowladnimadiinna ii sababtay, gunnimadiinna ayaa ii sababtay maanta inuu Dhulbahaanta aniga rag iga haysto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah, anoo nin Habar Jeclaa weligaa Dhulbahaanta habeen nin igalama ledin. Maantana waxaa leeleeyahay Dhulbahaanta 200 oo ninkaasta dowlad baanu nahayna waa laleeyahy. Dowladda 2 sano raggeeda la haysta ee difaaco kala wada jananadeeda la haysta waa dowladee? Waa dowladee? Waa dowladee? Anigoo reeree laiga haysan kar waay. Dhulbaanta habeen nin weligeyga weligaan inuu qabtay weligaa habeen igama haysanine. Waa maxay gunnimadu? Waa xaggee jilaacu? Waa xaggee liidnimadu? Warya, war maxaa beenta laysugu sheegaya? Maa runta laysu sheego? Warya, waryaadha, waryaadha, dowladnimadu waa been, way burburaysaa Somaliland, laakiin gacanta Garxajis baa doonaysaa inaad ku burbursan. Garxajisna waa reerka ugu badan xitaa raggaa la xidhxidhay loo tirinayo, soo maaha? Waa eegaynaasi, sanad ha gaadho, sanad ha gaadho, annagu ku degdegi mayno. Reerka Garxajis Isaaq waa dulmay oo isugu tegay oo dhibaateeyey oo annagoo Habar Jeclaa baa dhibta ugu weyn u geysanay. Haddana waxba nooma qabaana, waa walaaladayo. Habara Walla waxay waxaasoo dhan u samaysay ee gunnimadaa u samaysay iyagoo og annagoo Habar Jeclaa cadaawaddaanu qaadayno iyo duulaankaanu qaadayno. Habarawal waxay ugu tala gashay inay Somaliland burburto. Habarawal waxay ugu tala gashay Muuse dabadi nin Garxajisi inaanu talinin, laakiin Garxajis intuu noo samray ee noo dulqaatay ee annagoo Isaaqa aan ku tumannay ee aan isugu tagnay ee aan ku dilay ee aan ku dhibaataynay, annagoo Habar Jeclaa baa maanta qaadanayna. Anigu hadalka cad baan aqaanaa, nin Habar Jeclaa baan ahay oo hada qabiiliya oo aan naxariista aqoonin. Habarawal waxay caawa miidiyaha ka wadaa lacagtay dirayaan iyo libaaxyaday dirayaan inay Habar Jecla iyo Garxajis isku diraan, laakiin annaga Garxajis maanta hana xasuuqo, habana laayo annaga. Adiguba waadna 10,000 oo nin baad naga dishay. Muxuu noo leey? Waar na dil Garxajisow, na dil, na dil, naclaa baa ku na dil. Adba waadna dishay oo aad naga soo carartay oo aadna ceebaysay oo aanu kaftami kari weynay oo jananadayadii la haystaa oo weliba kuwaagii la haystaa. Maalintii xaa dowlad iyo ciidan baad haysatay ee wasooyadahaye, maxaad arladaba u baabiin weyday? Siilyow siilku dhalay, dagaalkii mashruucaad doonaysay. War maxbuus harti waa la waday, keligay meyhi wallaanan ahayn, Habara walbaa iga badan.
Habar walbaa iiga badan oo wallaahi anu, laakiin nin Habar Jeclaabaan inta laga hayo maca Faysal Cabdibatanada ha la dilo, waan u aaraya. Anugu rag laga naxaan ugu aarayaa niyow. Haddeedaa Dhulbaanta ha dilaan ninka Habar Jeclaa haystaan. Anu miyaan u ooyaa? Anu nin Habar Jeclaabaan ama nin ninkiisa u ooyaana? Nin ninkiisa u aaraana, nin ninkiisa u ooye mayhi. Jilacana uma dhalaniyo. Waxaan se idiin sheegaya, soo maanta Garxajis dalka madaxweyne kama aha. 9,000 oo nin baa naga dhintay annagoo Habar Jeclaha, 620,000 oo ninna waanu dillay. Ciil ma qabno, waa dagaalamayna. Cabdiraxmaan Cirana waxaanu ciidankayaga ugu wareejinnay. Ma fahansanidin mana ogidin. Haddaanu Habar Jeclanna waxaanu ugu wareejinnay 33 sanno walaalkay oo qaranka noo keenay oo calanka noo taagay oo madaxweyne noo noqday oo aadna khiyaanteen. Habara walay hooyadiin siilka ka wasi. Oo intaadna khiyaanteen aad walaalkay nagu dirteen oo aan walaalkay dilay, aan walaalkay la dagaalanay, aan walaalkay baabiinay. Laakiin ceebe waxaa ka taagnay markaad jannadeenni xidhay, aad soo wada yaacday ee dhuuma badane ftaawalay hooyadaa siilkee sibishaba ka was. Garxajisoo may maqlaysaan? Si caadiya may maqlaysaan? Waxa aad cafidaan yaana jirin shanta sannadood. Qabiilka laydinku qiyaaso Habar Jecla maaha. Qof Habar Jeclaa macidaan Habar Jeclaan baa idinku kici karta? Cid qof Habar Jeclo idinku kacaya ma jiro. Soo maqli maysaan Garxajisow? Ma reer kale wax samayn kara? Ma dholol ba isdhaqaajin karta? Ma iyagaa ku dhaca? Ma iyagaa ku dhaca? Ma iyagaa isdhaqaajin kara? Annagu nooga baydha 10,000 oo nin baanu ka dilaynay, raggii naga dhintay baanu dib uga laynaynaa. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, Ilaahay ow diin Islaamka naga saar, Ilaahay ow diin Islaamka naga saar. Ka weyn iyo ka yarba hor dilayna, maydkoodaan wadhayna, ciilkaan u qabnaydaan ogeynbe. Lacallaa hooyadood kuyaalka dhalooshan dhalooshu dhashay eftaawal. Maanta Isaaq bay moodayaan inay walaala yihiin. Isaaq magaciisa wallaahi inaydan waxaad tihiin malakulmowdka kuwa sugayaa tihiin. Habar Awal oo dhan malakulmowdka kuwa sugayaa tihiin. Aamina midhkaa. Garxajiso, adiguna midh baan kuu sheegaya, dalkan xiniyuu kaaga baahan yahay adar, dalkan xiniyuu kaaga baahan yahay. Jilaacan iyo aamuskan iyo nacasnimadan iyo doqonnimadan kaagama baahna dalku. Hooyadii was dalkan iyo dunidaba was. Qoodhihii Garxajis la soo baxa, qoodhaha Garxajis ma jilicsana. Qoodha adag ummadda geli, geli qoodha adag, nacala aabahood ku yaal. Haddaad taa diiddo, annagu reerka Habar Jecla waa cadhaysan yihi. Cabdiraxmaan Ciroy waa kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciroy, afar oday ha eegin. Xaaladan odayaashu waxba ka qaban karin baa jirta. Reerka Habar Jecle waana hubaysan yahay, hubkaad ka qaaday 9,000 jibeerkeedna waa haystaan. Xaalad adag dalka ha gelini, waa lagu ixtiraamayaa, xiniyaa lagaa doonaya. Anuu si cad baan kuugu sheegaya, Habar Jeclani baan kuugu sheegaya, Haddaanu Habar Jeclanahay, hana eegin sidaan aanu nahay. Ma nihin, war ma nihin, Ciroy ma nihin. War hubkan aad sheegaysa, waxaan aad sheegaysaa ma nihin, wax ka weyn baanu haysanaa. Arlaa rogman, dunibaa baabi. War wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi, Suudaan bik bay noqonaysaa. Magaca Ilaahay, Ilaahay waa nagu ogyahay. Ciroy, dowladnimadaanu weli eegaynaa, hadhowna xeer baan leenahayoo wax walba waa noo qoran yihiinoo jananka nalaga xidha, inta nalaga xidhaanu dowladnimo kula xisaabtamanayo. Waa midaan cidi ka dabaalan karin. Reerkayga Habar Jeclo reer adag baanu noo halis badan. War hooy Ciroy, xaalad degdega dalka iyo dadkaba geli. Awood haddaad se gelin weydaa, naga gelinayn. Qabiiliyan baanu ku gelinayna, Habar Jeclanimaanu ku gelinayna, awood baanu ku gelinayna. Ceergaaba lafteeda, Ceergaaba lafteedaanu gubayna. Annagu naxariis ma lihin. Ceergaaba afarta buuraba, afarta beenajaaba waanu kaga soo rogmanaynaa, waanu gubaynaa, gebigeedaba waa baabiinayna. Wareerkayagu ma taqaanid Ciroy, waad dhex mari kartaa, meel baad ka khudbadayn kartaa, laakiin reerkayagu maaha reerkaad mooday. Habar Jeclaana la yidhahdaayo, cadaawadaanu u samaysannahay iyo dagaalka dhiigyo cabmidhan baanu nahay, jilaacana ma naqaano. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay waa ka nugo. Habar Jecla caawa laba hogaamiyaanu dooran karnaa gebigayaguba, gebigayaguba laba hogaamiye dagaal baanu dooran karnaa. Ilaahay waa nagu ogi. Arladaba baabiya waa taariikhaan leenahay, cagtaanu marinaynaa. Xitaa dowlad ma yaqaanaan haddaanu hogaamiyeyaal laba hogaamiye dooranno. War hooy, imkaa la nabad qaba. Annaga weliga Dhulbaanta rag nagama xidhin. Somaliland baa nalooga xidha. Somaliland waxa laaliya waxa hub iyo ciidan meesha fadhiya waa Habar Jeclo. Maxaa raggayga lagu haysta? Waxaana huba maxaan ku maxay raggayagu meesha u fadhiya? Maxaa ina yari raggayga u xukumaya? Muxuu ina yari raggayga u odhan karaa amar baad qabta? Sidaa u dhici kartaa? Noo sheega. War ma ogtihiin inaan wax walba baabiino, inaan constitution aanu shaqaynin? Haddii Habar Jecla cadhooto, inaan constitution iyo dowladda shaqaynin, ma ogtihiin taa? Ma ogti? Ma ogtahay lacagtan iyo hantida inaanu anagu leenahay, hubka iyo hantidana leenahay? Ma ogtahay? Loogada qaranka ee aad boolis iyo militariya cid walba adeegsatay inaanu leenahay, ma ogtahay? Sidaa annaga maanta raggayga loo haysan karaa 2 sano? Dowlad 35 sano jirtaa tahay, see jananadaa loo haysan karaa? Noo sheeg, ummadda u sheeg, caddee. See raggaagii nin Dhulbaanta intuu laf soo galo odhan karo raggaanu jeelka kuwana qaybina way waalatay, qaybna jeelkay ku waashan, qaybina nolosha ka dhacay? Saad u odhan karta sabab? Bal ii sheeg. Dee ii sheeg. Maftaa walbaa ina jabisay. Marka ma baqdeen? Okay, dowladnimada dhiga, annagaa dagaalamayna. Habar Jeclaa dhul baa hante, annaga xabsiyadana annaga, Laascaanoodna annaga qabsanayna. Ilaahay magaciyo, walaahi habeen madow baanu qabsanaynaa. Ilaahay nugoogi.
Haddaanu qabsan weyno annagoo Habar Jeclaana callaa nagu yaal. Haddaan waagu Laascaanood ilaa iyo Gambadha, waagu ilaa Tukaraq, haddaan waagu Habar Jeclaa ugu baryin, been baan idiin sheegay. Mana taqaanaan annaga se colkayga ma taqaanaan. Daarad waana yaqaanaa annaga colkayga, Dhulbaantana waana yaqaanaa. Annagaa maanta gelinayna no more dowlad, hooyadin dowladeeda wase khanisiya khanisiintu dhashay. Caawa laga bilaabo col baanu gelinaynaa, col baanu gelinaynaa. Annagu col baanu naqaanaa. Annaga Habar Jeclana leeq, Dhulbaantana hadday Habar Jeclatana col baan gelinaynaa. Annaga colka iyagu col adduunka wax ka qabta maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, col baanu gelinaynaa aan la mahadinin. Ceebtaana annagaa idinka maydhayna. Ceebta Isaaq oo dhan maanta idin fushay ee Habar Awal idin saartay, Sacad Muuse idin saaray, mar labaad Sacad Muuse ceebtaa idin saaray, annagaa idinka maydhayna oo Habar Jeclaa. Colkaa annagoo Habar Jeclaa qaadayna. Dhulbaantana midh baan u sheegaya, war col naga fila. Dhulbahaanta haddii Habar Jecla tiraa col naga fila, waa yaqaanaa Dhulbahanta. Dhulbahantow, col naga fila, idiin qarin mayna, diyaargaroobe. Col Habar Jeclaa idinku soo foodleh. Isaaqoo idinla midh baanu idiin sheegaynaa, waxaanu idin baraynaa awoodda Habar Jeclo, colka Habar Jeclo, xiniyaha Habar Jeclo. Habara walla midh baan leeyahay, dalka Somaliland totalis waa inaad ka guurtaan. Haddaydan ka guuraynin, waa inaad noqotaan dad shacaba oo addoona oo tolkood ku dhex nool. Hargeysana waxaan leeyahay, reerkiilaa ciidagal unbaa yeelanaya, waana colkaa iminkaanu qaadayna. Col baanu qaadaynaa, weliba col halis, Soomaali oo dhan col ay ka argagaxdaanu qaadayna. Ilaahay baan ku dhaartay oo Rabbi baan ku dhaartay, hooyaday meeday col la yidhahdaanu qaadayna. Hooyaday meeday, kabtay meeday ayaanu qaadayna. Waana yaqaanaa Dhulbaanta annaga, Daaroodna waana yaqaan, Harti oo dhanna waana yaqaanaa. Dowladnimo dambana nalaguma soo gabanayo.